Halkan waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada warka Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaane waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan si rasmi ah ay u howlgelin doonaan shaybaarka Soomaaliyeed. Sidoo kale booliska Puntland oo qaad ku gubay Garowe, digniin uu u jeediyey dadka ka ganacsada. Khubarada dhanka dhaqaalaha oo sheegay in ay qaban doonaan cabsi la xiriirta dhibaatada dhaqaale ee ka dhalan karta coronavirus. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa xaaladiisu kasii dartay sabab la xiriira cudurkan COVID-19. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa idinkugu haynaa warka Goobjoog oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maria Harlin ayaa idin warami doonta. Hanad Cali Guuleed ayaa soo saaray warka ee u diyaar garooba. Mar kale waqti wacan daawadayaal. Dabcan waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 7da Abril 2020. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan si rasmi ah loo howlgelin doono shaybaarka Soomaaliyeed. Haddaba tallaabadan ay dowladdu sheegtay inay ku dooneysa sida loogu baaqasan lahaa in dalka dibadiisa loo qaado kiiska corona virus. Haddaba waryahayga Cabdifataax Xasan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Hallo walaal, kusoo dhawo xarunta gurmadka degdega ee coronavirus. Maxaa lagaa caawiyaa? Tan iyo markii dunida oo idil uu saameyn xoogan ku yeeshay caabuqa loo yaqaano coronavirus, waxaa jiray warar soo baxaya oo tilmaamayay in Soomaaliya kiisas ka mida laga helay caabuqan. Ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in 7 qof laga helay caabuqa coronavirus marka loo eego gudaha Soomaaliya. 3 ka mid ah waa ajaanib ka shaqaynayay xafiisyada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, halka 4 kalena ay yihiin muwaadiniin. Dhammaantood waxaa la sheegay inay dabada ka wada yimaadeen. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah madaxa hoggaanka tayada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxa uu Goobjoog u sheegay in hadda wixii ka dambeeya aanay jiri doonin kiis la xiriira coronavirus oo dibadda lagu soo baari doono, isagoo sheegay in hadda shaybaarka qaranka si rasmi loo howlgelinayo, wakhtiganna ay ku howlan yihiin dhakhaatiir iyo weliba sidoo kale khubaro ajaanib ah, kuwaasoo ka shaqaynaya sidii shaybaarka uu howlgeli lahaa. Isla maantana waxa uu sheegay in lagu qaaday kiisaskii ugu horreeyey oo tijaabo ah si loogu xaqiijiyo in coronavirus ay yihiin in kale.
Maanta waxaa bilowday in la howlgeliyo shaybaarka oo tijaabo wado. Waxaan rajeynayaa inaan ka bixi doono baahida ah in dibadda mar walba loo diro oo dalka lagu xaqiijin doono haddii la yiraahdo. Agabka horey way u yaaleen, waxaa dib qaabeyn rasmi ah lagu sameynaya shaybaarka dhexe oo khubara dheeri ah wasaaradda aan ahayn oo qaar xataa ajaanib yihiin ay ku howlanaayeen habeen iyo maalin. Sambaladii ugu horreeyay oo tijaabo ahaan maanta ayay bilaabeen. Waxaan aad u rajeynayaa maadaama khubara cilmiga shaybaarka aad u yaqaanan oo kala duwan ay ku howlan yihiin inay green light kana siin doonaan ku guuleysashada insha Allah. Sambaliskii maanta ay qaadeen iyo kuwa kale ay tijaabada ku wadaanba waxaan rajeynaya inuu shaybaarka gabagaboobi doono insha Allahu tacaala. Shaqaalihii shaybaarka xukumayay, maamulayay iyo kuwii ka shaqeynayay Soomaalida iyo khubaro caawinaysa intaba way joogaan. Khubaro caawinaysa oo ka caawinaysa inay u saldhigaan shaybaarka, saldhigidiisa ka shaqeynaysa ayaa runtii ku howlan. Aadna aan uga mahadcelinahay dadaalka madaxda shaybaarka ay wadaan oo runtii aanu ogahay habeen iyo maalin inaysan u seexanin hadday ahaan lahayd dib u casriyeynta shaybaarka. Maxaa yeelay xanuunkan xanuun adduunka cusub waa, shaybaar kasta laguma baari karo. Wuxuu u baahan yahay shaybaar gaarsiisan level la yiraahdo level 3 wax la biosafety, maadaama wax caabuq daran oo aad u faafa yahay. Xataa meesha siday u eg tahay infrastructurekeeda in wax laga bedelo waayo, qalabka iyo reagentska la keenay inay isqaadan karaan in laga xaqiijiyo waa. Marka wax sahlan ma ahayn oo mashiin inta la keeno dhiig ama dheecaan carabka hoostiisa laga soo qaaday isla markii positive negative ku siinayo ma aha. Wax cilmi iyo maxaa la software programming iyo u baahan u ahay mashiinadaas.
Sidoo kale Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed waxa uu sheegay haddii xaaladda ay faraha ka baxdo in la isticmaali doono isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, sida uu hadalka u dhigay, kuwaasoo uu sheegay in hadda wadahadallo fara badan ay ka socdaan.
Hadduu xanuunka imaado safmar noqdo oo community transmission jiro, isbitaalkan iyo laba isbitaal oo kale midna kuma filnaanayo. Waxaan u baahan doonaa inaan isticmaalno xarumaha caafimaadka dalka dhan.
Gaarka loo leeyahay ama public guud ahaan, oo isbitaal kasta uu yeesho meel isolation ah, meel ka soocan oo bukaanada caabuqa lagula tacaalo. Tababaro ayaa la sameeyey, tababar ay wasaaradda sameysay, mid WHO sameysay, ururka dhakhaatiirta tababaro sameeyey iyagana. Intaa dadkaa loo tababaray waxaan rabnaa in loo adeegsado inay la tacaalaan xanuunka oo goobaha lagula tacaalo. Waxaan rabnaa inaan ka sameyno isbitaalada meelo u gaara maareynta qufaca iyo qandhada la xiriirta COVID-19 oo bukaanada kale ka soocan haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan aada Ilaahay uga rajeynayaa inaysan xaalada sidaa u badan aysan imaanin, laakiin waxaa nagu jirta diyaargarow heerkaa la eg. Isbitaallo hadda la cayimay way jiraan ama lasii calaamadeeyey, meelo wada hadal uu socdo way jiraan oo la doonayo haddii xaaladdu faraha ka baxdo inaanu isticmaalno. Guddiyada kala duwan ee xanuunkan ka shaqeeya ee ugu sarreeya guddiga ra-iisul wasaaraha hogaamiyo, ganacsatada, ururka dhakhaatiirta, kulli waxaa laga siman yahay in loo midoobo xanuunkan, goob kastoo loo baahdo loo faaruujiyo, qof kasta waxa uu keeni karo uu keeno.
Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kula taliyey guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaad ee bixinaysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya si looga hortago caabuqa la xiriira coronavirus.
Xarunta call centerka waxaa soo wacay dad boqolaal kun oo qof gaaraya. Waxaa la siiyey talo caafimaad 30,000 in ka badan. Maanta 35,000 ayay maraysay oo qofood in inta dib loo wacay la siiyey talo caafimaad ay u baahan yihiin oo dalka oo dhan ah.
Sida aad ujeedaan daawadayaal, nambarkan 449 waxaa laga soo wici karaa Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah, gobol, degme iyo tuulo waa ay soo wici karaan dadweynaha si markaas ay u helaan faahfaahinada wasaaradda caafimaadka ee bixinaysa. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, xarunta gurmadka degdega ee coronavirus.
Dhanka kale, khubarada dhanka dhaqaalaha ah ayaa sheegay in ay qabaan cabsi la xiriirta dhibaatada dhaqaale ee ka dhalan karta coronavirus. Ganacsatada yaryar ayaa sheegtay inay saameynta dhaqaale ee coronavirus uu ka jiro suuqyada magaalada Muqdisho. Muno Maxamed Nuur ayaa haddaba la diyaara.
Xilli ay xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday xayiraad caalamiya iyo mid gudaha dalka ayaa go-aankaasi waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsiga yaryar ee ka jiro magaalada Muqdisho. Goobjoog oo u kurgalaysa xaaladahani ayaa kormeer ku tagtay goobaha ay ka ganacsadaan ganacsatada yaryarka ee caasimadda, halkaasi oo isbedelo ka muuqdo. Qaar ka mid ah ganacsatada ku tiirsan badeecadaha dibadda laga keeno ayaa waxaan ka weydiinay saameynta ka dhalatay cudurkan coronavirus. Cabdiweli Bashiir Yuusuf waxa uu ka ganacsadaa qaybaha dharka, waxaana weydiinay saameynta ka dhalatay hakadka ku yimid duulimaadyada.
Ogtahay cudurkan coronavirus ama COVID-19 soo u dhacayba saameyn ballaaran ayuu caalamka dhan ku yeeshay. Gaar ahaan haddaan ka hadalno Soomaaliya oo kale, si guud suuqa Xamarweyne wuxuu ku yeeshay saameyn aad u ballaaran oo xagga ganacsiga. Maxaa yeelay waxaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga aad ayuu u liitaa, dadkii waa cabsi badanaa soo wajahday, waa suuqii waxaad dareemaysaa inuu cidlo yahay oo faaruq, sidii hore wax loo gada jiray ma jiraan. Aad saameyn hoos dhac aad ballaaran ayaa nagu imaaday. Soomaalida sida majority sida badan waxa waaye ganacsigooda wuxuu ku xirnaa tikada iyo airport. Marba haddaad waxaad dareemi kartaa haddii marta airportkii la xiray dhibaatada iyo culeyska inta la eg ee ku imaan karo dadka ganacsiga. Waxa waaye Soomaaliga waa ganacsi iska xadidan, maadaama annaga ganacsatada suuqa Xamarweyne aan nahay, aad iyo aad ayaan u dareemaynaa culeys tiro badan ayuu nagu hayaa cudurkaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaado, maadaama uu kamid yahay cudurrada Ilaahay u keenay. Marka waxaad dareemi kartaa walaal, suuq waa ka dareemi kartaa adi laftigaaga, suuq waa suuq cidlo u yahay, isku socodkii, gaadiidkii, dadweynihii, wixii oo dhan ma jiro. Dadkii waxaad dareemaysaa in cabsi aad u ballaaran, labadii qof waxtar waxay ka sheekeynaysaa coronavirus.
Si la mid ah ganacsiga daawada ayaa saameyntan dareemaya, sida uu sheegayo Doctor Cabdiraxmaan Maki oo farmashi ku leh magaalada Muqdisho.
Awalan, intuu cudurkan bilowday ama hadda caalamka ku aadka ugu sii faafaya COVID-19 ka ah, adduunka isbeddel badanaa ku yimaaday xaggii dhaqaalaha hadday noqoto ha noqoto, dhinac walbaba, xaggii socodka bulshada hadday rabto ha noqoto. Marka isbeddelkaas yimid daraaddiis wuxuu saameeyey qeybaha caafimaadka oo ku lug lahaa la tacaalidda cudurkan, ay ka kow tahay facility-ga wixii cudurkan looga hortagi lahaa. Marka waxaan ka caafimaad ahaan annaga waxaa weeye waxaa isbeddel ku imaaday habkii waxaan ka hortagga loogu sameynaya, ama sida glovesyada oo kaleeto, face maskii oo kaleeto, Waxaa ku imaaday isbeddel xagga oo dhaqaalaha ee daraadiis oo iskicitaan bay bilaabeen, yacni inay wax zaa'id oo lacag zaa'id ay ku darsantay. Taasna waxaa ka adduunka dhan baa ka wada siman yahay.
Meelo ka mid ah magaalada Muqdisho oo waayadan ay kusoo kordhayeen suuqyada yaryar ee alaabaha ayaa ka mid ah goobaha saameynta gaartay, sida uu Goobjoog u sheegay mid ka mid ah ganacsatada xarumahaasi furtay.
Waa jiraan caqabado badan, waa jiraan oo businesskii marka hore sida ahaa jir hadda sida yahay waa caqabado badan iska bedelan waa jiraan, because airportka anaga alaabta inta badan naga soo gelaysay, airportka hadda waa xiran yahay, diyaarada tuulimaad ma imaadaan. Qofkii maanta shalay ku wax kaagada jiray haddaa maanta tiraahdo qiimaha shalay jooga ku dhahaa maanta qiimahan oo joogaa, saad ugu dhaadhicis way adkaanaysaa. Qofkii soo xun oo wax kaa gadanaa, marka saas waa caqabadaasaa jiraan.
Dalka ayaa ka mid ah dalalka uu saameeyey coronavirus, sidoo kalena la degay dhaqaalaha dalal badan oo caalamka, taasi oo keentay in Soomaaliya hakad galo ganacsiga ku socodka gudaha iyo dibadda. Mune Maxamed Nuur, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, ee weli warka Goobjoog ayaa daawanaysaane. Qaar ka mid a shacabka magaalada Cadaado ayaa ka aragti dhiibtay heshiiska wadajir ee Dhuusamareeb ay ku gaareen Qoorqoor iyo Xaaf. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa ka biyo ee diidsanaa doorashadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba Cabdirasaaq Alcadaala ayaa la diyaara.
Shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo safar dhanka dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa horey u diidanaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo lagu doortay madaxweynaha haatan ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba bulshada reer Cadaado ayaan waxaan weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan in Galmudug ay sidaan isku raacdo.
Waxaan u abshiraynayaa oo aan leeyahay maaragtay weli u hambalyaynayaa arrinta maaragtay Galmudug soo daashay, soo kacday, soo kuftay, hadba meel ku dhacday, wax walba soo martay, loo baahday, loo maaragtay kala lumay ee haddeer isu soo dhowaatay baan u hambalyaynayaa. Kii ka taliyey, ragga ku dadaalay inay isu keenaan iyo kuwa ka aqbalay oo gartay dantu inay ku jirto in la heshiiyo.
Aad iyo aad ayaa waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne Xaaf tanasulaadii uu tanasulay madaxweynihii hore ee Galmudug. Madaxweynaha hadda cusub Axmed Qoorqoor isagana waxaan ugu hambalyaynayaa cid kasta oo Galmudug ay qusaysay inuu gogol wanaagsan u fidiyo ayuu go'aan ku gaaray, wuuna bilaabay inay sidaas ku dhammaystirantaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah in Galmudug saraacday waa wax aad u fiican waay, aad u weyn. Waxaana laga macaashi karaa wax aad u wanaagsan oo ay ka mid tahay horumar, ka mid tahay dhismaha danta guud sida dekedaha iyo eeraboorada iyo waxyaabaha ummadda ka dhexeeya. Waxaa kaloo laga dhaxli karaa nabad. Waxaa kaloo laga heli doonaa insha Allahu tacaala midnimada Galmudug awood iyo maaragtay iyo ixtiraam iyo sharaf insha Allahu tacaala.
Mudug Ilaahay caqabadii wuxuu ka qaaday 29-kii bishii Febraayo ee lasoo dhaafa, markii kadhadii Dhuusamareeb dhextiil laga qaaday. Kadib didilu waa fiicnaa, haddana waxaan u rajaynayaa inay si fiican u socoto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan ku ammaanaynaa dib u heshiisiinta mucaarad iyo muxaafid heer kasta ay joogto iyo geed kasta la gashay, gogol kasta uu dhigay.
Bulshada reer Galmudug rajo fiican ayay hadda u muuqata, waxa ayna ka dhul sugayaan in khilaaf la'aanta looga faa'iidaysto dhismaha dekedda Hobyo. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Dhanka kale, booliska Puntland ayaa qaad ku gubay Garoobe, digniin weliba u jeediyey dadka ka ganacsada. Haddaba booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa habeennimadii xalay magaalada Garoobe ku gubay qaad si qarsoodi ah loo soo geliyay magaalada, kadib xanibaad horey uu maamulka u saaray kuna joojiyey keenista iyo ganacsiga. Waxaana taliska booliska Puntland uu digniin u diray dadka ka ganacsada qaadka. Qaadkan oo ahaa 5 jawaan ayaa ciidamadu ka qabteen magaalada, kaasoo la keenay dhanka dalka Itoobiya. Ciidamada ayaana goob fagaaraha ah ku gubay qaadka, iyagoo sheegay in la fulinayo amarkii kasoo baxay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deen.
Taliyaha Booliska Puntland Muxyidiin Axmed Muuse oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada ay la dagaalamaan qaadka sida sharci darada ah lagu soo geliya Puntland oo horey loogu mamnuucay sabab la xiriira xanuunka COVID-19. Sidoo kale taliye Muxyidiin ayaa sheegay in ciidamadu ay soo qabteen haweenka ganacsada qaadka lagana xareeyo kabarada, waxaana uu intaasi ku daray in gawaarida keenta qaadka deegaanada Puntland taliska uu war ka soo saari doono lana ganaaxi doono, sida uu hadalka uga dhigay taliyaha. Dhanka kale, qaar ka mid ah guumistayaasha Muqdisho ayaa ka xamaasho oo sheegay in shaqada ay qabtaan ay la kulmaan dhibaato xoogan marka ay shaqada ku jiraan. Haddaba arrintan ay guumistayaashu sheegeen in salka ay ku hayso kadib markii ay yaraatay shaqadii ay u qaban jireen gaadiidleyda Muqdisho. Najiib Cabdulaahi Xalane ayaa warbixintan haddaba diyaariyay.
Shaqadan ah aarigelinta iyo cilad bixinta shaagga ama taayirada, qofba siduu u garan og yahay, ayaa in muddo ah ka soo jirta dalka. Dhallinyaro kala duwan ayaana yimaada goobahan, sida kuwa kaxeeya gawaarida, mootooyinka iyo kuwa baaskiilada, kuwaasoo si maalinle ah u soo gaara halkan. Shaqadan waa mid ku dhisan xirfad iyo karti la iswaafajiyey, waxaana aas-aas u ah adkaysi, sida Goobjoog TV u sharaxayo Xuseen Maxamed Aadan oo ka mid ah dadka ku ganacsada mihnadan.
Shaqadan qof kasta ma qaban karo. Qof ad adag oo u dhabar jabay waay maahayna, ciyaar ciyaar ku qaba ma aha.
Si fiican.
Haa.
Maxay u baahan tahay si loo qabto shaqada?
Waxay u baahan tahay muddo badan inaad ku dhex jirto adigoo samaystay. Waxay u baahan tahay qof ku dhex jiro oo qof shaqaalana keensadoona in yar in yar iskugu daro oo jirkaada uu la qabsado. Marka waxaa la rabaa wixii kugu dhaca inaad diyaar ad u ahaato sidaadaba.
Taayirka waxa waaye waaba iska beec go'anbo, wax oo kor u baxayana maaha, wax hoos u baxayana maba ahan.
Si fiican.
Waa $1.
Cilad bixinta.
Haa, waaba iska $1. Baabuurtan yaryarkan ka qaraabana waana $1. Baabuur weyn nooma imaado.
Si fiican. Sabab maxaa dhacay?
Baabuur weyn wadadan soo maro, marmar uu soo maraa, marmarkaasna soo xamuul wado maraa oo geerish meelahan kama furno.
Si fiican. Aariyeenta ka waran, waa imise qiimaheeda?
Aariyanta walaalka sida wax looga qaadi karo waa wixii uu dhiibo. Ma haysantoo dhaho, ma haysantoo dhaho, waa iska waa kaas macaamiisha uu ka mid yahay. Intuu lacagna siiyan oo 3000 aan ku aariyana.
Beec go'aan ma jiro. Si fiican.
3000 aan ku aariyana.
Ganacsigan ayaana ah mid midho dhalkiisa dhaqaale uu sii yaraanayo, waana mid dhaqdhaqaaq cirow leh. Dadka ku ganacsada ayaana rumaysan in ay arrintaasi sabab u tahay xaaladda amni ee waddanku uu ku jiro, isla markaana ay adag tahay in si fudud loogu aamino shaagga gawaarida oo ah wax kaliya ay noloshoodu ay ka maareeyaan. Xuseen Maxamed Aadan ayaa sheegay in tan iyo dowladdii kacaanka uu ku jiray shaqadan, wuxuuna hadda ka hor kala kulmay dhaawac oo xasuustiisa laga joogo 30 sano, kaa oo ka dhashay qarax lug taayir ah oo howl cilad bixin ah uu ku sameynayay.
2 biloodaan jiifi, indhahan beelay digfeeron hadda aan la dhisin. Waagii Maxamed Siyaad aan lii dhigay, indhaha zaman ka baxay. Waxaa waay lugaa igu qaraxday, baawar jandeesha lugtiisa igu qaraxday, qoortay iga goyni lahayd. Ilaahay amarkiisa firirkii indhaha iga galay, waa suuxay, waa lii qaaday, dhimishaa liigu qaaday, waa lii daawey. Marka waagii Maxamed Siyaad waay 45 habeenaan indha la'aan aan ahay adig. Haa.
Kadibna waxaad mar kale usoo
Daawo daawo kor la iiga keenay, daawadaas Ilaahay igu bogsiiyey. Kadib hadda difaacan ku aruura. Markii xaaladahaas camal ay ila soo kulmaan, gesgesaan u fariistaa ama waa iska taakeeyaa. Gaariga markii laga shaqaynaya annagaa mas'uulka, haddii meesha wax ku gaaraan annagaa iska lebo. Dhibkaas anaguna taabanaa mugte. Aniga gaariga ninka ag istaaga mar kasta waa u tagaa.
Laakiin way jirtaa soomaha in gawaarida laydinkala boqo?
Waa lagala baqaa, bini aadin le waay. Haa, waa jirtaa, haa, sax waay.
Shaqadan ah goomiistaha ayaa ah mid dalka ka soo jirtay qarniyaal badan iyo qiyaasii tan iyo markii laga bilaabay isticmaalka gaadiidka kala gedisan dalka, waana mid weli qaybo ka mid ah dalka ka sii shaqaynaysa, balse waayadii dambe waxaa saameyn taban ku yeeshay ganacsigan loo yaqaano goomiistaha amni darada dalka taagan, taasoo keentay in mawjadii ganacsi ee ka taagnay dalka ee ah goomiistaha uu ku yimaado socod dari dhaqaalo. Najiib Cabdullah Xalane, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa ee warka ee aad ka daawanaysaan dabcan Goobjoog TV, xarunta magaalada Muqdisho. Markana bal xubintii ciyaaraha oo uu la diyaaryahay Maxamed Xuseen Qalinle.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa Muqdisho ku dheelay ciyaar saaxiibtinimo oo aad loo jeclaystay.
Waxayna laacibiintii hore codsanayaan in la joogteeyo kulamadan oo kale si khibradooda iyo waayo-aragnimadooda ay ugu faa'iideeyaan jiilka maanta, sida uu qabo Ismaaciil Senegal oo ka tirsanaa kooxda Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya.
In lasii kordhiyo cayaarahan, degmo kasta laba garoon, saddex garoon in laga heli karo. Way fahantaa umaleynaa. Maxaa yeele jiilka hadda soo korayaa u baahan. Anaga waktigeena waa soo qaadanay, laakiin waxyaabaha xuxunka inaan yac ka dhahno meeshaan ugu dhihi lahayna meesha waa kulley garoonkaas. Wax badanaa dhalanaya, wax badanaa soo koraya. Maxaa jiraa leh, waxaa dhacaysa hadda laacibin oo waddanka joogaan waktigiis Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda kubada ay suubin jireen maanta la joogo adduunka lacagaa lagu qaato, Ronaldo iyo Messi iyo ayaa suubinaya. Way fahantaa umaleynaa. Hadda Jamaal iyo Ronaldo waa kala wen yihiin. Jamaal wax badan farsamada aad iyo aad ugu fiican yahay, waxyaaba uu suubinaya haddana Ronaldo hadduu suubiyaa, ninkan waa kusoo qaraabtay, hore ugu soo qaraabtay. Way fahantaa umaleynaa.
Macalin Aweys Laash Cadde oo ka mid ah qurbajoogta kusoo laabatay Soomaaliya ayaa madaxda ciyaaraha u soo jeediyey in la qorsheeyo bishiiba in ay mar wada dheelaan xidigihii hore Soomaaliya si aqoontooda ciyaareed ay u dhaxlaan xidigaha iminka dheela kubadda cagta waddanka.
Isbedel badanaa dhici kara oo ah waayo aragnimo lagu qaadanaya ciyaartoyda hore. Haddii la arko dadka niyadda u dhismayso, ciyaartoy jiilka yar soo baxayso waxay ku daysanayaan ciyaartoydii hore waxay suubi jireen, maasha Allah. Haddaan soo qaato toddobaatameeyadii oo kale camal, dad dheeli jiraa ku jiro, waa Axmed Dey Hilooli iyo Senegal, Nuur Amiin, rag badan laga faa'iidaysan karaa inta jooga ciyaaraha camiraya, maasha Allah. Kuley jiilka soo baxay waxaan dhihi lahay ka faa'iidaysta ciyaartoyda hore waxay suubi jirtay. Wallaahi waxyaalo badan ay isbedeli kara, maasha Allah. Dad badan dhalinyaro oo meel kale kusii jeeda sportiga usoo jeesanaya, maasha Allah. Kuley marba haddee maqlaan Muxudiin Cambar, haddee maqlaan Senegal, haddee maqlaan Nuur Amiin, waxyaalo ay ku jireen ay kasoo bixi karaan oo ay kasoo baxayaan oo ay usoo wareegayaan sportiga, insha Allah.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore oo iyagana inala hadlay ayaa inoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dib ugu kulmaan munaasabadan oo kale, waxayna dhinaca kale soo jeediyeen in loo baahan yahay in la iska kaashado horumarinta iyo kor u qaadidda ciyaaraha Soomaaliya.
Ciyaarahan haddii lasii badiyo waxaa laga helayaa waxaa moralka u dhismaayo odayaasha banooniga dheeli jireen. Waxaa loo baahan yahay odayaasha hore oo banooniga dheeli jireen in la taakuleeyo, la tayeeyo, la daba kaco. Maahina banooni dheela meeloo ku dhacay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wareysiga maanta aan dhiiba waa wareysi khiiro leh oo aan jeclahay isboortiga Soomaaliya in kor loogu qaado. Meel banaan meeshaan taala lixlixa maanta dheela waa ujeedaa, sokorta socota waa yaabe.
Ciyaaraha mar walba waa isdhexgal bulsho. Waxaan tartankan odayaasha, dadkii hore, dadkii dhexe isu keenay, dadkii soo abaabulay aadaa ugu mahadcelinaynaa, sababtoo ah waxaa isu yimid dad kubadda cagta 30 sano ka hor ciyaari jiray iyo dad dhexe. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay dadkii soo abaabulay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Tan xigta, xiriirka Soomaalida kubadda cagta mar walba wuxuu ku dadaalaa isboortiga waddanka siduu kor u kici lahaa. Haatan waxaad dareemi kartaa si ay dhalinyarada yararka ugu daydaan, waxaa soo kacay odayaashii hore, si ciyaaryahanada dhalinyarada si ay u soo kacaan ee moralkooda u dhismo. Marka xiriirka Soomaalida kubadda cagta mar walba wuxuu qayb ka yahay kobcinta, kor u qaadidda isboortiga waddanka.
Cabdiraxmaan Cali Culusow oo ka mid ahaa xidigii hore kooxda Madbacadda Qaranka ayaa Goobjoog u sheegay inuu aaminsan yahay haddii la joogteeyo kulamada noocan oo kale in kubadda cagta ay gaarayso guulo waaweyn oo dhinaca ka qaybgalka ciyaaraha caalamka.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay dad aan muddo iigu dambeysay inaan la kulmay galabta oo ciyaartooyda hore ka mid ah, ciyaartooyda dhexe ka mid ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon mar walba jeclahay isboortiga waa bulsha, isdhexgalka bulshada wuxuu ka shaqeeyaa isdhexgal bulshada. Marka ciyaaraha wax loo baahan yahay dhammaan isboortiga waa isdhexgal bulshada, wuxuuna dhaliyaa jawi nabadeed, wuxuu abuuraa jawi nabadeed, wuxuu abuuraa dad muddo kugu dambeysay oo qaraama ayaad arkaysaa. Sida waxaan la kulmay maanta macallinkeyga Nuur Maxamed Amiin oo dadka hore sports madbacadda ahaa ayaan galabta halkan kula kulmay. Waxaan kula kulmay Axmed Cali Culusow, waxaan kula kulmay Senegal Yaasiimo, ciyaartoyda hore ka mid ah oon la soo ciyaaray oo aan ugu imid garoomada gadaalihii dambe. Haddii lasii joogto wax iska bedeli doono, waxay noqonaysaa jawi nabadeed inuu abuurmayo ayaan dareemaynaa, iyo isboortiga Soomaaliya inuu hore u kacayo oo horukac samaynayo ayaan dareemaynaa, ay noqon doonaan qaaradda Afrika inaan qaadno horyaaladooda ayaan rajaynaynaa haddii lasii horumariyo isboortiga oo la tayeeyo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa xaaladiisu kasii dartay sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Haddaba ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa loo wareejiyey qeybta daryeelka xaaladaha culus ee isbitaalka kadib markii asaamihii xanuunka coronavirus ee lagu arkay ay kasii dareen. Sidaa waxaa lagu sheegay war kasoo baxay xafiiska Downing Street. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in kooxda caafimaadka ee Boris Johnson Ay ku taliyeen in la geeyo qaybta daryeelka xaaladaha culus, islamarkaana uu haatan helayo daryeel caafimaad. Afhayeenku wuxuu intaasi raaciyey in Johnson uu ka codsaday xogayaha arrimaha dibadda UK Dominic oo uu Raab si uu shaqada usii wato qaybaheeda muhiimka. Ra-iisul wasaaraha oo da-diisu ay tahay 55 sano ayaa la dhigay cisbitaal London ku yaala gelinkii dambe ee Axaddii, kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka coronavirus. Warka dibadda ayuu ahaa. Guud ahaan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero warkaad kala socoteen Goobjoog TV. Anigoo Maariya Harlin ayaa idin waramaysay, Hanad Cali Guuleeda soo saaray, Cali Yaraa farsameynayay. Nabadgelyo daawadayaal.